Meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo xoogan ka fuliyey qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Somaliland oo hoteelada magaalada Laascaanood uga digtay in lagu qabto shirar ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka maamulkaas kala hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ogolaatay in qaadka Itoobiya la keeni karo Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo ka heshiiyey xabad joojin.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan, waxaana la diyaara Cabdulaahi Cali Abuukar.
Mahadsanid Cumar Muxudiin. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaallo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Buulo Burdi iyo sidoo kale Jalalaqsi. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kadib dagaala labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi, waxaa markii ugu horreysay ka hadlay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan. Dagaaladan oo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Buurweyn oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ayaa weerar iyo weliba qarax ay la beegsadeen kolonyo gaadiida oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la socdeen, kuwaasi oo ka ambabaxay degmada Buulobarde, qorshuhuna uu ahaa sida la sheegay inay kusii jeedeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Baaka, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi, kaasi oo la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana warar ay heshay Hiiraanweyn ay sheegayaan in ku dhowaad lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dilay dagaalkaasi, balse waxaa faahfaahin ka bixiyey markii ugu horreysay taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan.
Bismillahi, howlgalkaas wuxuu ahaa loogu talagalay niman cadow oo isku aruursanaya buulo meesha la yidhaha Buurweyn iyo nawaaxigeeda oo dhinaca galbeedka ah, saldhigyana ka samaystay meesha la yidhaha Biyaneef iyo meesha la yidhaha Ceelwarra iyo dhinacaas. Maalmahaana aan xogtooda helaynay inay laamigan dheer oo Ceel Buurweyn iyo nawaaxigeeda ay ciidamo kusoo dhurayaan. Marka howlgal ayaga aan u aadnay ay ahayd, xaggana Jalalaqsi uu ka soo baxay ciidankeenna, Bulo Burdana uu ka baxay. Marka dagaalla ayaan shala galnay. Annagu wax na gaaray, wax kastoo na gaarayba khasaaro uma aragno. Askar dhimatay way jirtaa oo shahiiday, laakiin cadowga dhibaato badanaa lagu geystay. Marka waana lagu guulaystay oo hadda nawaaxigaas waa meelihii ay kasoo duuleen oo ay saldhigyada ay ka samaysteen waa ka qaxeen oo waa ka carareen. Marka ciidankana 24-ka saac oo lasoo dhaafay howlgalkaas uu ku jiray, howlgalkaasna waa lagu guulaystay guud ahaan.
Waya tani Baakay, ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab xaggee ayay ku dagaalameen?
Waxaan ku dagaalanay meel Buurweyn 10 kilomitr u jirta oo dhulkayn ah oo aan xog ku haynay inay ay fariisimo horle ka samaysanayaan ayaan ku weerarnay shala. Intii aan duulaanka aan sii soconin oo laamiga dheerna aan qaadnina, adiga miinooyin ay wada geliyeen iyo waxbaa jiray. Khasaare hadda weyn oo nagu gaaray ma jirto, waa iska garan kartaa annaga dhinaca miina baarka aad ayaan uga liidanaa. Marka ayaguna waxay isticmaalaan miinadaasaa u badan. Wax hadda baabuur hadda miinadaas noogu gubtina ma jirto. Baabuur marka laga reebo baabuur AMISOM oo ay afka hore kala kacday, baabuurtan ad adag oo maaragtay oo buruugta ah oo hadda wax khasaarana aysan ka soo gaarin. Miinadaas marka askar ayaa ku dhimatay oo maaragtay ilaa iyo saddex afar inay inaan malayn ah, laakiin ayagu dagaal Galabtii aan xog aan ku hayna meel ay isku dhuranayeen oo shalay galab ku weerarnay ayaa dhimasho badanna ku gaartay, dhaawac badanna ku gaaray. Waana ka saarnay oo hadda waa ka baxeen aagga iyadeedoo shalay xabadaa looga saaray.
Waaya taliya, waxaa nagu maqaalaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Arrintaasi ma jirtaa?
Ragga geeriyooday waxay ku geeriyoodeen miina ay waddada ay ku duugeen ayaa askar socoto oo infantry ah ayay miinadaas goob dariiqahoy marahayeen ay ka dhex qaraxday. Marka ragga geeriyoodeen waa rag noocaas ku geeriyooday. Shala galab marka waxaa dhacay dagaal culus oo annaga ayagana dhex maray. Dagaalkaasna waa dagaalka ayaga dhibaatada badan ay ku gaartay oo dhimasho iyo dhaawac fara badanba ay dhaawac fara badanna ay qaateen, dhimasho badanna oo ku gaartay. Waana looga saaray oo damicii iyo qorshahoodii siduu ahaa si ka bedelan ay la kulmeen.
Codkaasoo dhammaystiran ah dhegaystayaal waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijyadeena dambe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgalla culus ka fuliyeen gobolka Gedo. Warbixin ku aadan waryaheena Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo haya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmadaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay howlgalka ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buurdhuubo, islamarkaana howlgalkooda ay ku baadigoobayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmadaasi. Saraakiishu ma sheegin dad ay howlgalka kusoo qabteen, hase yeeshee waxa ay sheegeen in ay tageen dhowr tuulo oo ay Al-Shabaab isaga baxeen, kuwaasi oo ay howlgallo gaar ah ka fuliyeen. Wararkaanu ka helayno halkaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xilliga la weeraray degmada Buurdhuubo uu ku wajahnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse uu ka baaqsaday islamarkaana uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maamulka Soomaaliya ayaa waxaa odayaasha dhaqanka maamulkaasi kulan kula qaatay magaalada Baydhabo. Kulanka ayaana waxa uu ku saabsanaa doorashooyinka dalka iyo sidii looga arrinsan lahaa. Madaxweynaha ayaana odayaasha warbixin ka siiyey magaalooyinka doorashada lagu qaban doono. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow ayaa oo ka mid ahaa duubabka uu kulanka la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Ayuu wuxuu nagu siiyey warbixin guud, warbixintaasoo ku salaysneed habka doorashada hadduu Ilaah yidhahdo ay u dhaceyso iyo qaabka iyo sida loo kala aadayo. Waxyaalaha uu noo sheegay waxaa ka mid ahayd odayaasha dhaqanka oo ka koobnaa 15 ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose inay doorashada ka dhaceyso Baraawe oo 26 kursi Baraawe aadaysa hadduu Ilaah yidhaahdo, 43 kursine oo Baay Bakool odayaasha kasoo jeedo doorashadooda ay ka dhici doonto degmada Baydhaba. Wuxuu kaloo noo sheegay warbixintii guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kusoo heshiiyeen in xulitaanka ergada insha Allah la samayn doono, haddana guddiyo la magacaabi doono, guddigaasoo maaragtay ka socdaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, hooshana ay si dardar ku socoto, haddana qorshahaas uu socdo. Ergadana dadka soo xulay ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo dowladda goboleedka ee la shaqayn doonto. Wuxuu kaloo nagala hadlay amniga iyo securityka. Odayaal qaarkood ayaa waxay rabeen inay ogaadaan xaaladda Baraawe ay ku sugan tahay. Wuxuu noo sheegay in guddi farsamo la samaynayo, guddiyo heer qaranna loo diraayo iyo heer dowlad goboleed degmada Baraawe, ciidamo badanna tegi doonaan, amniga iyo securityka Baraawe la sugi doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Qodobka u hore, stepka u hore waxaa waaye aqalka sare in la dooranaayo. Aqalka sare marka la doortana kadibna la gudageli doono doorasho koowaad ay ka dhici doonto Baraawe, tan labaadna ay ka dhici doonto aqalka hoose insha Allah in Baydhabo ay ka dhici doonto. In uuna yahay waxa u weyn oo muhiimadda ay tahayna ay tahay in doorasho waqtigeeda ku dhacdo, in January gudaheedna ay dhacdo doorashadii guddoonka baarlamaanka labada aqal.
Somaliland ayaa hoteelada magaalada Laascaanood ugu digtay in lagu qabto shirarka ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa warbixintan faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen digniino cusub oo ku socota milkiilayaasha hoteelada ku yaala halkaasi kadib qoraal ka soo baxay maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo markaasi qoraal soo saaray ayaa ku amray milkiilayaasha hoteelada Laascaanood inaanan hoteelada lagu qaban karin shirar iyo munaasabado lagu taageerayo murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha liddi kuwa madaxtinimada maamulka Somaliland, sida uu gudoomiyuhu sheegay. Qoraalka gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa waxaa markaasi lagu xusay digniinta laga soo saaray in ay tahay midii ugu dambeysay ee loo soo markaasi dirayo milkiilayaasha hoteelada magaalada Laascaanood, sidoo kale ciddii fulin weysana laga qaadi doono tallaabo adag. Ugu dambeyn, booliiska Somaliland ee gobolka Sool ayaa la faray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada hoteelada Laascaanood iyo sidoo kale guryaha ku yaala magaalada, waxaana la tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid allaala ciddii ku xadgudubto qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ogolaatay in qaadka Itoobiya laga keeno la keeni karo dalka Soomaaliya. Warbixin ku aadan waxaa mar kale faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in qaadka dalka Itoobiya uu si sharci ah kusoo geli karo gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi weli dalka Kenya ay saaran tahay xayiraadii lagu soo rogay. Shirkadda National Airways ee markaasi fadhigeedu yahay dalka Itoobiya ayaa maanta kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo wada xamuul qaadka loo yaqaano hareeriga. Waxaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 Soomaaliya ay kasoo degtay diyaarad qaad sida, iyadoo markaasi horey gadoomada Soomaaliya looga mamnuucay in diyaarado qaad sida aysan kasoo degi karin garoomada Soomaaliya.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door karoon subaxnimada waxay noqonayaan: dalalka Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia ayaa gaaray heshiis cusub oo xabajoojina xilli dambe Sabtidii shalay, taasi oo isku daygii labaad ee toddobaadka gudihiisa lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka saddexdii isbuuc ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Xabajoojinta bini-aadanimo ee labadan dal ayay ku heshiiyeen ayaana bilaabanaysa maanta 18-ka Oktoobar, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Ku dhawaaqista heshiiskan ayaana imaanaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka uu qadadka teleefanada kula hadlay dhiggiisa wadamada Azerbaijan iyo sidoo kale Armeniya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay ilaaliyaan heshiiska xabajoojinta oo ay gaareen. Aroortii Sabtida ayay Armeniya iyo sidoo kale Azerbaijan midba midka kale ku eedeeyey inay ku soo qaaday dagaal iyo sidoo kale weerar cusub, taasi oo dib uu kusii shidaysa rabshadaha ka aloosan gobolka ay ku muransan yihiin ee Nagorno Karabakh. Dagaalkan ayaana bilowday toddobaadyo ka hor. Dalka Iiraan ayaa maanta lagu wadaa amaba laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneeda. Cunaqabateyntan ayaana qusayso hubka caadiga ah oo waxaa ka baxsan hubka nukleerka, waxaana ay dhaqan gashay 13 sano ka hor. Ha yeeshee haatan waxaa lagu wadaa in Axadda maanta laga qaado xayiraadda. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaana waxa ay sheegeen in maanta ay tahay maalin muhiim u ah bulshada caalamka. Mas-uuliyiinta ayaana ku jeesjeestay maamulka madaxweyne Trump, waxaana ay ku sheegeen inuu doonayo inuu la wareego cunaqabateynta Qaramada Midoobey. Ha yeeshee madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku hanjabay in Iiraan ay awoodda saari doonto arrimaha iyo sidoo kale awoodda difaaca dalkeeda, beddelkii ay dalalka dibadda ka soo iibsan lahayd hubka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimadan, dhegeystayaal, waa naga intaa. Intaa warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.